Wuxuu yidhi: fidna yahay isaa qaybisay ee kala fogayn gaadhay, hartigii finyow nagu salliday, feedha naga yiillay, fasahaadyow gudabiirsigii fidhay macaantooda, fadqalaala yahay ciisihii nagu fulkaamaysay, faduuliyadyay eelkiiyo naxliga faraqa noo saartay, cadhayay dadkii faraxsanaa kala fallaagaysay, filqan yahow ammaankii dalka iyo nabadda fawdeeyey, foocaaryay nagu weehataye feentay gudaheenna, fakalloonka naga yaabiyow naga furqoolkaaga, farfariiqda dhiig lama badshee fiinyay naga aamus, fidcawl mugdiyahow haddaba faaruq waa subaxe, faska shida garsoorow dulmiga faaqayow edebso, faquuqa iyo karantiimadiyo faayadiladayba, fantoy durug kud iyo fayris iyo furuq xanuunow bax, xaqow soo ful fiixay bogsood, fahamkii seexdow kac, falow guur fallaadhay qabow, faraj allow kaalay, fadligaannu naawili jirow faxane noo soo deg, faa'iidadii horumar een filanayay woohow, fagoor neecaw yahay caafimaad foorayahow soo dhac, fasalkii gugow noo hagaag, fadad cirow hoora, fuqowgiyo urshiga guurayow soo fallamahaabo, fadalkii qaldamayow cakuye fayga dib u toosi, barwaaqadiiyo firigeeda yimi foqoryo weydaaro, figa yahay xorriyadda u bannee foolyay khayrqabedhal, faraa share naxadantaynayow fiiqa naga daaya, belaayada na faylfayshayey faydanoo naga kac, faqatiirka heellada xun iyo faras cadaawow jab, ficillada qabiilaysan iyo foolxumoy naga tag, firdadiyo allahayow halkii furanba noo giiji, allow fagankii jeexmaba sidii falag dawaar noo tol, halkiina laga faashili kariyo faranta noo daafac, allahayow futuux iyo nasri iyo fira naxariis leh, faadiru makhluuqaatigow faasax ducadayda, adigaa wax fududayn karee fuli muraadkayga, faataxa insha allahu waa fayla la aqbalaya. Fekerada cunsuriyaysanow wada fayoobaada, filkii ducada qabayow hantiga foofka ku ilaasha, foolaadkii xeerbeegtidiyo faaraxow taliya, culimmada fadwada laasimtow firiqa xaaraansha, culimmada fadwada laasimtaay firaqa xaaraansha, weriyaha fuyuuska u bukow faallo khayr tabiya, faataxa insha allahu waa fayla la aqbalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.